Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana sharaftan ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Media ma channel loogu talagalay dulmanayaasha dulmana Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda ka maqan yahay. Subxaana wa tacaala ayaa soo dhicinay, bal Bandar ayaa u istaagtay mar kastana codkooda kor u qaata, raadisana xaqa ee xaqa ka maqan. Insha Allahu tacaala Soomaali weyn aad ay u dulman tahay, Allah ayaan culeyska ka qaadan doona hadduu Allah wadula idmo, insha Allahu tacaala. Waana rajeynayna mar uun Soomaaliya midooday hal meel ay kasoo wada jeestay inaan aragno. Intaa kadib, maanta waxaan idin hayn, hadduu Allah wadula idmo, aan idinkugu talagalnay sidii caadaduna ahaan jirtay fanka iyo suugaanta, fanka iyo fanaanka. Waxaan idin haynaa fanka iyo fanaanka aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed. Marka qaarkood culays ayaa saaran, marmarka qaarkood waxaa laga yaaba family inay isku dhex siinaa laga yaabaa, farxadooda inaan raadino ku khasbanaa. Marka Bandar markaas waxay ka shaqeysaa wanaagay ka shaqeysaa. Xaggee wanaagga laga raadin karaa? Ma siyaasigaa laga raadiyaa? Ma aqoon-yahankaa laga raadiyaa? Ma fanaankaa laga raadiyaa? Meel kastaan gacanta idin gelinaa. Maanta waxaan nasiib u yeelanaa inaan la kulanno walaalkeena Xuseen Abubakar Cali, oo dadka loo yaqaano Xuseen Carab, sida shaashada idinkaga muuqdo. Xuseen Carab xaqiiqatan sharaxaad idinkaga baahnaa. Waa fanaan Alla subxaana wa tacaala dhalinyaradiisa iyo waqtigiisa oo dhan kusoo bixiyey inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Xaqiiqatan fanka naftigiisa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maskaxda lagu madadaalo. Maskaxda nafteeda waxay u baahan tahay nasashay u baahan tahay. Xuseen waa fanaan Alla subxaana wa tacaala wax fahamsiiyey, waa muusikiiste, waa fanaan, waa mu'alif, waa mulaxan, waa wuxuuna isku duub isku darsaday. Marka ani kolay sharxaad ma idinka bixina, asaa noo sharxi doona Xuseen. Intaan barnaamijka aan sii gadagelin, horta aan kusoo dhaweyno walaalkeena alfanaan Xuseen Abubakar Cali, Xuseen Carab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaal Xuseen, kusoo dhawaa Bandar Media.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Bandar Media dhammaan iyo shaqaalahooda iyo cameramankooda kulli waa idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan macnaha caawa aan halkan aan idinkala soo qayb galo.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay xaqiiqatan. Dadka qaarkood farakutiris waaye, dadka la helaya farakutiris waaye. Dadna waxaa laga yaabaa maalin kasta inaad gacanta ku dhigtaa laga yaabaa, dadna waxaad ku helaysaa si dirqiyaad ku helaysaa. Xuseen wuxuu ka mid yahay dadka aan sida sahal loo helaynin, bal waxa uu naga ogolaaday oo maanta inuu noo soo fariisto stuudiyaheena Bandar Media oo nagala qayb qaabto fanka iyo fanaanka. Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan ku leenahay kusoo dhow Bandar Media, fana stuudiyaha waa stuudiyahayga hore u tiqiinay. Insha Allahu tacaala mar kale waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Xuseen, marka waxaan rabnaa maanta inaan Xuseen wax badan ka badano. Dadka qaarkood waxay yaqaaneen Xuseen Carab inuu yahay fanaan keliya inuu yahay laga yaabaa. Dadka qaarkood waxay aaminsan muusikiisa inuu yahay laga yaabaa. Xuseen horta asalkiisa intuu kasoo jeeda, muxuu yahay horta Xuseen? Marka horeyse kusoo dhawaa. Waxaan rabnaa barnaamijkaaga taarikh nololeedkaaga xoogaa yar noo taataa, insha Allahu tacaala. Fadal.
Waan salaamayaa dhammaan iyo inta ku xiran bahda ku xiran Bandar Media. Anigoo aan ka faa'iidaysanaya caawa waqtigeyga iyo asxaabteeda iyo jamaahiirteeda iyo inta taageersan inaan caawa usoo bandhigo taariikh ahaan. Horta aniga horta waxaan ku dhashay Soomaaliya, aan ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, Bermuda meesha la ayaan ku dhashay. Meeshaan kusoo barbaaray, alxamdulilah, meeshaas aan kasoo ambaqaaday.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Xuseeno. Waan ognay, yani waan la soconaa inaad magaalada Muqdisho kasoo jeedid. Dad badan aan ogeyn, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Xuseen Carab markay maqlaan inuu Carab yahay aaminsan yihiin. Bal hadda maanta waxaa idin sheeganaa Xuseen inuu Muqdisho ku dhashay, xaafadihii caadiga qadiimiga ahaan oo ku dhashtay. Horta taas oo idinkugu bishaarina. Xuseen, aad waa mahadsan tahay. Xuseen, waxaan rabnaa inaan ku weydiino marka horeyse. Xuseen waxaan aragnay asoo fanka ku jiraan aragnay. Fanka goormaa kugu hore, fanka markii waqtiyadii kugu horreysay fanka aa kusoo biirtay, wax noogu tataabo, goormay kugu horeysay?
Horta waan ka xumaa, horta waqtigaas waxay ahayd waqti dagaalay ahayd. Ilaa mugtaa dadka macnaha markaad tidhaahdid niyo waqtigee fan kusoo biirta, aniga waxaan arki jiray waqtiyadaas iyadoo la xisaabi jiray jimca jimca awal, jimca jimca taani aan maqli jiray, mogtahay. Marka hadda fanka waxaan leeyahay arkay anigoo dhex taagan aan arkay, laakiin taariikh ahaan markaan qiyaaso waa adiga 94-kii meelahaas waa, laakiin markaan qiyaaso, laakiin exactly time oo aan dhihi karo waqtigaas aan fanka kusoo biiray ma sheegi karo, ilaa waqtigaasna waxay ahayd waqti aad oo marxaladda u kulushahay. Marka waxaan noqday qof maaragtay meeshii anigoo dhex taagan la is arkay, oo dhex taagan fanka saas u dhex taagan la marka.
Xuseen oo amar yani taariikhda dib aan kugu celiyo, ma xasuusan kartaa heesihii kugu kii heestii kugu horeysay aad haystay oo hees ahaan, fanaan ahaan aad u haystay? Heestaas ma noo sheegi kartaa haddii aad kor aa og tahay?
Heesta horta igu horreysay waxay ahayd heestaasi, horta Ilaahay ha u naxariista saaxiibkeygii ayaa macnaha heestaasi ay quseysay oo la dhihi jiray Axmed Muxudiin. Wuxuuna ahaan jiray dadkii igu horreeyey oo kooxdii la oran jiray Sawturaxma la oran jiray oo ahaay.
Axmed Muxudiin waa dad ninka igu soo dhiirigeliyey fanka laftirkiisana waa ka mid yahay runtii. Waana heesta igu horeysa, waana heestaas waxaa la dhihi jiray Safar la dhihi jiray. Markaas gabar bay isjeclaayeen, gabadhii baxaysay, gabadhina waxay u socotay Talyaaniga. Marka heestaasi ayuu ugu talagalay. Marka heestaas waa qofka ugu horeeya markaas ani aan qaaday, waa aniga laxankii iyo mirihii iyo wixii dhan isku qaabeeyey iyo maasha Allah. Saasaa marka heeskaas ugu horreeya waxay ahayd heeska la dhihi jiray Samri Waaye Mugaan Sidee Yeelaa.
Xubbi, waxaad tahay nolosheedii dhabtaa. Waxaan aad u xiiseeyaa jacaylkaaga. Waxaad tahay qalbigaygii dhabtaa. Xubbi, aad ayaan kuu jeclahay, marnaba kama ahaan karo. Ogow, ifka nolosha waa adiga. I love you, I love you macaan, I love you xabiibti. Silaciya saxriirkii soo marnay, sadrigaada ku haay samaan badnee. Silaciya saxriirkii soo marnay, sadrigaada ku haay samaan badnee. Si kastoo sannadaano samayn kare, saddexoola sirtaade ha siinine. Si kastoo sannadaano samayn kare, saddexoola sirtaade ha siinine. Samri waaye muga sideen yeelaa, safarkeeda salaamkaye saatiro, silaciya saxri na ka saari. Samri waaye muga sideen yeelaa, safarkeeda salaamkaye saatiro, silaciya saxri na ka saari. Xubi, waxyaha jirkayga dhammaantood marka aan weydiinta la yeesho, waxaad tahay qofka keliya ii sugan runtii.
Maasha Allah, xaqiiqatan dareenkayga ayaad kicisay. Heestii waa hees aniga naftigayga marka qaarkood markaan dhegaystay, marka qaarkood waa ku tuurtaa markaan soo xasuusto saaxiibadeeda, markaan soo xasuusto. Waxaan Xuseen oo aan kusoo laabana dhankii su-aalahan kusoo laabanay, yaa kugu dhiirigeliyey fanka? Yaa kugu dhiirigeliyey? Dadka ogsoontahay danta qaarkoodna asaga ayaa iska soo doonto fanka, iska soo doonto, qofna waa lagu soo riixaa oo asaga isma oga, dadkaa arkaayo. Marka yaa kugu dhiirigeliyey inaad fanka ka mid fanaan aad naqatid?
Iyo horta haddaati waa taa kuu sheegay oo aan ka hadlaynay heestii ugu horreysay aan ka hadlaynay saaxiibkaygii, waa taa haddaati aan ka hadalnay. Heestaasi dhiirigelinna way ahayd, laakiin horta fanka inaan fanaan ahay waxaa isdareemay anigoo oo cayaal xaafad iska ahay, maaragtay, xaafadaha joogi jiray. Aan waxaan iska ahaan jiray Marka xaafadda fadhina camal waa lasbaroobeyn jiray, koombo yaraa la gagaraaci jiray, mogtahay. Marka koombooyinkaas horta waxaan ku dareemay inaan fanaan naqan karo, laakiin maanta ma ku dhihi karo qofaa gacanta iga soo qabtay oo ama fankii igu soo dhiirigeliyay. Laakiin waxaan waxaa ogaataa waxaa waaye, niyahow, dabeel waa dabeel. Dabeeshaas haddii kusoo maagto cidkaa leexijin karta malaha. Waxa waa waxaan wax adiga hebel lagu siinaayana qofkaa leexin kara malaha. Marka waxaan waxa wax hebel la ii siiwa, laakiin ma dhihi karo hebel baa saas ii yeelay, kan ii yeelay. Marka dambe waxaa noqday bu macnaha waaba wax isku filan oo maaragtay wixii dhana garaaci kara, musiciankii wax waliba aan isku garaaci karaan noqday marka, laakiin cidda igu dhiirigelisa malaha.
Ilaaha ku xifdiyo, maasha Allah. Aadan kugu hambalyaynana. Heesta labaad aad noo deeraysid maanta, noo hees noo door bal. Yani maanta anaga warays uguma talagelin inaan sheekeysane, heesahaaga quruxda badan rabnaa maanta daawadayaasheena inay ka raaxaystaan. Mid hees noo door, insha Allahu tacaala.
Niyohow, horta heesta aan raba inaan u dooro waxay tahay heesta aada loo wada jecel yahay oo la dhahayo "I Love You, Love You Like Crazy". Marka horta heeska dadka qaar waxay ku murmayaan. Intaan heeskaas wadagelin, waxaan rabaa inaan bulshada u sheego horta heeskaasi gobolkaas dambo ayaan aniga isaga daray, "I Love You, Love You Like Crazy" mayna. Heesta sideeda waa hees laxankeedii iyo muuskeedii oo Soomaali ay tahay waa. Dadku waxay ku leeyihiin waa heesta waa Hindi. War Hindi maaha. Gobolkaas yar oo "I love you, love you like crazy" ayaan kusoo kabdhamaana. Inta kale dhan waa laxan iska caadi ah. Marka waa iska taqaanaa macnaha marba casrigii markaas socdo iyo wixii dadka ay la jaan qaadayaan ay jecel yihiin dadka macnaha ayaan samayn jirnay, soo ma? Mar waxaa arkaysaa hees saba xilli wax laga soo qaadanayo ama hees Hindi wax laga soo qaadanayo, laakiin heestu Hindi ma aha. Marka heestan waa heesta aan aad ugu jeclahay. Waxaa la lahaa "Dhibcda roob dhuuntayda ku dhacdaan ku dhadhamiya, miyaan ku dhaafi karaa? I love you, love you like crazy."
Dhibacda roob dhuuntayda ku dhacda ku dhadhamiya, miyaan ku dhaafi karaa? Dhibacda roob dhuuntayda ku dhacda ku dhadhamiya, miyaan ku dhaafi karaa? Labiya dhidig isu dheehano, isu dhawaysta dhibicda caashaqe. Labiya dhidig isu dheehano, isu dhawaysta dhibicda caashaqe. I love you, love you like crazy. I want to, want to like crazy. I love you, love you like crazy. I want to, want to like crazy. I love you, love you like crazy. I want to, want to like crazy.
Dad badan waxay leeyihiin "I love you, love you, love crazy". Maxaa ugu darsatay marka crazy? Maxaa xoogaa caay camal dadkay u haystaan? Maxaa
Maya, caay maaha. Waxaa waaye waxaan kuu jeclaa sida qof waalan oo kale aan kuu jeclahay. Sida qof waalan oo kale aan kuu jeclahay. Marka markaasna waxay ahayd gobolkaas hadda si loo fiiriyo, Hindigana wuu qaatay, hees Maraykanna wuu ku jiraa, Hindiga laftigiisa waa copy. Marka gobolkaas yar oo "I love you like crazy" daas inaan qaadana maahane ma ahayn. Marka dadka waxaan rabaa, dadka badanaa waxaa waa xataa markaa aragta commentiyada YouTube-ka oo laga soo qoraya, wuxuu ku leeyahay, "Oo dadka hees Hindi ma, Hindi ma aha." Annaga Hindiska ma dhigno, Hindiga anaga ka sharaf badan kana qiimo badan. Taasaan kuu sheegaya, bulshadana aan u sheegaya.
Maasha Allah, Allah yabaarik fiik. Xuseeno, waxaan rabaa inaan ku weydiino riwaayaddii kugu horeysay. Waxaan aragnaa riwaayado badan aan ka aragnay in aad meelo badan aad jilaayna waa tahay, muusikiista waa tahay, fanaana waa tahay. Ma noo sheegi kartaa riwaayaddii kugu horeysay aad masrax aad ka soo muuqsatid?
Niyahow, riwaayadii iigu horreysay waxay ahayd riwaayad horta aad u qosol badan. Waxaa la dhihi jiray dad iga markaas dad khubra ah oo anaha oo iga waaweyn oo fankana aad iga weyn. Horta Ilaah u naxariista, maanta waa baxeen. Dadkaasaa macnaha aan la sameeyey. Waagaasna aadan u yaraa, qof yaroo caato waxaan ahay. Kulley haddaa mar la daawado YouTube-ka dib loogu noqdo, kulley xasuusta way qoraysaa. Jayte iyo Ilkacse.
Meeshaas ii istaaji, marka meeshaas ii istaaji. Marka waxaan su-aala noogu dhex jirto. Marka riwaayadaas waxaan ka dhex aragnay Xuseen Carab oo faraantiga laga siibanayo. Dadka qaarkood waxayna weydiiyeen, Xuseen Carab markii faraantiga laga siibanayo wuu jaraynaya dheheen. Marka dhab may ka ahayd mase dhalanteeday ka ahayd? Marka taasna xoogaa waan kugu sii daraa. Socod marka warka hadalkaaga wado.
Maya, horta markaas waxaan matalaynay wadciga oo wadanka markaas jiray ayaan matalaynay. Isbaaradii aad u badneed, wiiq waayeel, dhalinyaro, qof la dhaafi jira ma lahayn. Marka markaas waxaan ka sheekeynaynay wadciga iyo qofka dareenkiisa. Macnaha qofka dareenkiisaan ka hadlayaa. Markii aad adiga isbaaro u dhigato, aad istaajiso, aad tiraahdo "Waxay isfuro", macnaha isfurashaalka waxaa ka weyn dadka aan dareensiinayna qofka siduu macnaha uu shoog u noqonayo oo dareenkiisa uusan is ogeyn. Macnaha war lugta celi, lugta ani ma aha ku leeyahay, lugta ayada iska jaraynayso. Macnaha runtiisa waa ileen qofka markuu isbaaro ku dhaco waxay ahayd ilaahu mar imootiyay ahayd. Macnaha qofka maba ogaba xataa haddii maanta qaarkood xataa waxaa laga furan jiray macuusta laga furan jiray qofka isagoo sidiisaa lasoo diri jiray. Marka waxa waaye markaas waxaan ka hadlaynay marxaladdan ka hadlaynay qofka inuu sidaas noqonayo. Tusaale ahaan, adigoo macnaha hadda maanta meel iska taagan, markii qof uu kaa nixiyo, macnaha saa isku soo celis way adag tahay ilaa iyo 2 second ama 3 second ama 1 minute bas maaha ila qofku wuu naxayaa. Marka waxaan dareensiinaya bulshada waxa waaye qofka markii isbaarada loo dhigto, macnaha dareenkiisa ma joogo, waxay ka taagan tahay allow emooti. Macnaha saasay ahayd sheekada.
Maasha Allah, Allah yabaarik fiik. Xuseen, heesta kale, heesta afraad, mid noo hees noo door oo ummadda aan ugu raaxayno, heesta ugu jeceshaha is leedahay.
Horta aniga heesahayga dhammaan waa jeclaa. Horta kulli heesahayga waa jeclaa, laakiin dadka waxay aad u jecel yihiin heestan la dhahayo maaragtay, "Qalbiga qeyban kaa siiyey".
Qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa quudiya. Qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa quudiya. Qofoo kaleete i qancin maaye, waa laysku keen qoraye. Qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa quudiya. Qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa quudiya. Qofoo kaleete i qancin maaye, waa leesu keen qoraye. Qalbiga qeyb aan kaa siiyey, qaarka bidixaan kaa quudiya. Qool ninkii qaaday qoortii.
Xirane qorshahii qasab ehe khashuuc male sii qabee qofoo kaleete i qancin maaye waa leesukeen qoraye qalbiga qeyb aan kaa siiyey qaarka bidixaan kaa quudiya qalbiga qeyb aan kaa siiyey qaarka bidixaan kaa quudiya qofoo kaleete i qancin maaye waa leesukeen qoraye qalbiga qeyb aan kaa siiyey qaarka bidixaan kaa quudiya.
Qaarka bidixaan kaa quudiya. Heestaasi
Qalbiga qeyb
horta ayadoo video maanan duubin, laakiin ayadoo sawira ku jiro oo sawirkayga saarayaha ku jiro, laakiin waa bulshadan waxa waaye aaday u jeceshahay heeskaas. Aniga heeskaas waa si khaasaan u jeclahay. Abwaanka sameeyeyna waxa waaye waa abwaan aad u jeclahay, waa Cabdulqaadir Sayid Maxamed Sajan. Waa abwaan banaadiri ah oo riwaayado badanna sameeyey, waana abwaan aan aad u ixtiraamo. Sidii sharxi sheekaa ka dambeysay, micnaha heesaha uu suubiyo ninkaas ma aha heesa caadi ah. Waa ninkii sameeyey waa gaalka guur waa galoohaya gaar maxaad ii dhigay. Wuxuu kaloo sameeyey hees la dhihi jiray galgalashaal gaaja magoyse gabal dhacmaad geed la kortaa fiir.
Qaarka bidixaan
Waa abwaankaas aadaan u jeclaa, waa salaamayaa. Hadduu imaqlaayo waxaan leeyahay abwaan Sajan, aad baan ku salaamayaa. Waxaa tahay qofaan aad u ixtiraamaa tahay. Kulley barnaamijkaasna waa daawan doontaa hadduu Ilaahay
Qalbiga.
Dadka waxaana la weydiiyaa markasta isweydiiyaan, waxay yidhahdeen Xuseen Carab mar kasta wuxuu ka heesaa heeso jaceyl iyo heeso calaacal ah. Marka waxay isweydiinayaan Xuseen asaga maa jaceylka dhabta soo taabtay oo markasta calaacal u sameynaa? Marka taasna xoogaa dadka u bayaani bal jaceyl rasmi baa ku taabtay marka heesaha saas ugu badan tahay. Marka dib loo eeg heesahaaga idil waxay u badan yihiin calaacal iyo jaceyl ay u badan yihiin. Marka xoogaa dhaawac ma kusoo gaartay jaceyl aad ma ku galay?
Horta niyahow, horta aniga dhanaa wada jecel leh. Haddana alxamdulilah, waxaa Ilaahay ku mahadinayaa jecelaa laygu dhalay. Aabahay iyo hooyaday waxa waaye romantic adduunkay ahaayeen.
Maasha Allah.
Qof jecel ku dhashana waa mataqaanaa, asagana waa iska wada jecel.
Maasha Allah.
Fahanti? Marka qofka hadduu jaceylka macnihiisa yaqaanana ma u maleynayo inuu wax dhibaata soo gaarayo. Laakiin dabcan dadka qaar markaa hees aa qaado waxay leeyihiin heestan xaaskiisa ugu talagalay, heeskan hiblaayadan ugu talagalay. Maaha, hees weliba ulajeeduu leeyahay. Dadka waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo, macnaha bulshada waxay aaminsan yihiin fanaanka markuu hees qaado waxay ku leeyihiin maya, heestan heblaayaa loo jawaabay, heblo waa la siiyey, heblo waa asaga iska hadlay. Ma aha, hees weliba wadciyay leedahay oo macnaha markaas ku socoto, ama qof baa loo qaadayaa ama qof baa soo suubsanayo. Marka badanaa heesaha qaar aa arkaysid wax fanaanka quseeya ma aha, laakiin wax oo bulshada loo bandhigayo waaye. Laakiin aniga waxa waaye aragga caanshaqaan ahay, yaa waxgaradka fanaaniintana waan ahay. Kolley jaceylkana waxa waaye waa dareemi kartaa, wax laga maarmi kara maaha, waa balaayo loo baahan yahay waaye.
Maasha Allah. Xuseen, waxaan rabaa inaan kaa weydiino, waxaa tahay jilaa aad tahay. Marka heesaha dib aan ugu leexano, jilaana waa tahay, heesahaaga taa waxay u badan yihiin markaas heesaha dhigaysid waa kaga duwan tahay fanaaniinta kale, waa kaga duwan tahay xoogaa jilidaad aad u qurux badan tahay. Marka jilitaanka aad samaynaysid, marka weli mala kulantay qofta aad la jilaysid, heesaha aad la samaynaysid, inay xoogaa ay ku dhibto ama kula fahmi weyso qaabka ortid? Ilaan qaabka adigu samaysay badanaa waxaan badanaa aragnaa qaabka Hindiyada oo kale, atoorayaasha camal u samaysaa ay dadka aad u jecel yihiin. Marka mala kulantay weli dadka inta atriisho aad la kulmayso oo kale ama atriisha isla haysaysiin oo wax badan dhib badan ku gaarsiisiyo ilaa cabaar isla isku dhibtooteen fahamkii naftigeedaba?
Waa dabcan waa jirtaa. Badanaa tusaale ahaan waxaan soo saaraa gabdho oo markaas wixii ku cusub aan hore wax u sameynin. Dabcan marka waxa waaye adigana maadaama aad tahay qof intaas wax kusoo jiray, dabcan way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa. Waxa waaye waa dhib badanaa kala kulmaysaa sida qofka wax u fahamsiisid. Qofka waxaad horta marka hore horta waxaan aad ugu dhibtoodaa waxay tahay waxa waaye qofka inuu camera iska ilaaliyo, inuu qofka camera iska ilaaliyo. Taas waa tan oo badanaa barnaamijyadeeda halleeyo oo dhowr mar waxaad arkaysaa markii wax la sameeyo, wixii lagu daalo oo markii loo fadhiisto, check up la suubinayo, la controlayo programkii, waxaa ka soo baxaya soo barnaamijka u qurux badnaay Laba meeloo markaas qofkii kaamarada isha ku xaday, ileen waxa waa qofkii wax duubaya, qofka kala duubaya, kaamarista koowaad, kan labaad. Marka waagaas waxay waxaan ku duubi jirnay laba kaamira, saddex kaamira la duubi jiray. Ma ahayn waxyaabaha hadda oo la jarjaraayo, la isku keenayo ma ahayn. Ebel waxayd waa la fududeyn jiray waxay. Marka taba waxa ugu dhibka badan oo mar waliba ugu dhibka badan waxa waa dhibaatada laga maro kaamirada qofka fiirinayo waay. Waxaa la rabaa qofka aa wax ka gadaysid inuu u fahmo waxaan inuusan filin ahayn, inuu fahmo oo u arka waxaan sheeka dhab inay dhacday. Laakiin goormay noqon kartaa? Waa inuu qofku fahmo. Laakiin mar waliba way dhacdaa. Macnaha barnaamijyada aan sameynayo hal iyo labo iyo saddex waa macnaha in xoogaa yar hataa barnaamijyada aan ku celino. Waxaan arkay barnaamij aan sameynay oo dhameynay oo la dhameeyey oo laga soo laalaabtay oo wixii markii jarjaritaanka loo fadhiistay in maalin kale haddana barnaamijka lagu celiyo. Way dhacday.